الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. فصل: من انتقض وضوءه حرم عليه أربعة أشياء. Waxaan gelaynaa darsigii afaraad. Weesadii ayaan soo marnay, haddana wixii weesada burinayay ayaa la soo sheegay. Qofka weesada hadday ka burto, oo caadigiisaad iska ahaanaa mise waxyaala ka xaaraan ayaa jiraya? Jawaabta waxaa waaye afar shay. Afarta oo isla jiraan maaha, afar shay midood ayaa xaaraan ka noqonaya qofkan weesalaanta. Kow, asalaatu waa ka xaaraan bijamiici anwaacihaa. Qof weese la'aan ah in aad salaad dukudo xaaraan waaye. Haddii aad kas u yeela inaad ku gaaloobaaba khatar ah, laakiin hilmaan hadday noqoto salaadaas waa la kansalaa, laakiin dembi loo qori mahaye. Asalaatu salaadaa ka xaaraan ah. Midda labaad, wadawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraan ah. Haddii aad xajka taga Kacbada in aad dawaafa, Kacbada sidaan guri u dhisan waaye, waa lagu wareegtayaa, 7 jeer ayaa lagu wareegtayaa, dawaafkaas waaye. Dawaafkaas inaad suubiino waa ka xaaraan. Maxaa yeelay nabiga ayaa wuxuu dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dawaafka bimansilati salaad ayaad joogaa, laakiin hadalka ayaa laydin ogolaado, waa wada rami kartiin. Haddii asagoo oo weese aan qabin waa dawaafaa haddii aad yidhaahdana, dawaafkaas waa laga kansalaa, la xisaab maayo, hadda soo bilaaw ayaa laleeyahay. Sidaasoo kalaata isagoo dawaafka ku jiro hadday weesada ka burto ama waxbaa ka imaaday ama bilcaan ajnabi aad qaad, see la yeelaa? Intay ugu burti wareeggii labaad ama wareeggii saddexaad, waa baxaa, waa soo wees qaadanaa, meeshii ayaad ka bilaabaa wareegga saddexaad, sidaas ayaad u wadanayaa. Kulli waa ka wada burta la dhihi maaye, meeshii ay ugu burti ayaad baxaa, waa soo wees qaadanaa, meeshii ayaad ka wadanayaa. Wamasulmusxafi, kitaab qur'aan taabashadiisa ayaa ka xaaraanay. Laa yamasuhu ila almudaharuuna ayaa la yidhi. Marka kitaab qur'aan inaad qaadaa xaaraanka ah. Mufasiriinta aayadda qaar bay u fasireen. Culammada qaar waxay leeyihiin looma jeedo lawxul maxfuudku waa meesha la joogay ee mudahiriinta malaa'igta ayaa loo jeedaa. Haddii qof weese la'aan loo jeedi lahay, mutadahiruuna aa la dhihi lahay. Sidaa darteed wees la'aan waa la qaadi karaa. Mudahiriinta la sheegaana waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa ay qaar ku fasireen, qaarna kitaabka qof weese la'aan raggii bilcaanba ma taaban kara ayaa la dhahay, ilaa daruuro inay timaadda moogi. Daruuro hadday timaadda waa bannaantaa markaas ayada, sidii kitaabka oo macnaha boorsaad wadataa, alaabna waa kugu jirtaa, kitaabkii qur-aanka ayaad gelisay oo macnaha la wadataa, taas ayada baas ma lihin. Ama daruurada waxaa ka mid eh kitaabkan qur-aanka haddii aad meeshan dhigta, gaaladan ayaa qaadani amaba nijaasaad ku dhacaa, markaas min baabi daruura waa kuu bannaan tahay. Su'aalaha dhalinyarta su'aalahan waxaa waaye, musxaf macnaha moobilkan qur'aanaa ku jiro, weesla-aan ma la qaadi karaa? Jooha ma lala geli karaa? Taas ayay macnaha dhalinyarta su'aalayeen. Horta marka ugu horreyse bahalkan waxaa waaye shar iyo khayrba waa xambaarsan yahay, boorso waaye, boorso waaye, waxa waa buuxa. Marka saa darteed haddii boorso kitaab qur'aan la gashaday waa la qaadi karee, asagana de waa boorso oo kalaato oo jinni iyo jaana ku jiro, waa buuxaa ee baas malin. Haddaa musul lala gada iyo haddii weese la'aan lala qaado kulli waa bannaan tahay. Waxamluhu, xambaaritaankiisa, kitaabka qur'aanka in la xambaara, xambaaritaanka la sheegaaye macnaha adiga naftaada ood gacanta ku qabato. Waxaa la too gabdhaheenna baadiyaha markii aqalaha ay furanayiin oo aqalka.
Baraqa aad kitaab Qur'aan surin yahay, qorigoo dheer inay qaaday gelis ay ku qaadi jirtay oy saas u qaadi jirtay. Haddii qori dheer haddaad gelisay, adigunbaa xambaarsan. Haddaad gacan ku qabatay, haddaad ulbuka hore ku qaadii, kulli huwa huwa xambaar waa xambaar waaye. Marka Qur'aanka afar qayboodaa loo kala qaadaa. Maa kutiba lidarsi waddawaam, shay loo qoray in laga akhristo, laga barto, weligiisna meesha ku yaalla. Kaas maxaa waaye? Waa kitaabka Qur'aanka, akhrintiisa xaaraan waaye. Maa kutiba lidarsi, barasho keliya waxaa looga tirigalay. Maxaa waaye? Loox waaye. Cashirkii marka laga barto waa la dhaqaa. Lidarsi keliya, isagana xaaraan waaye. Waxaa kaa baxay maa kutiba lidawaam laa lidarsi. Waxaa waaye in aad weligiis qornaadaa looga tirigalaa, laga akhrisan. Laakiin wadaadada maaragta xirsiga goynaa tugtub wa tacalaq bilcaantii ilmaha ii ku xirayiin. Markaas ayada kaas ayada in aad meesha daa'im ku noqdaa looga tirigal, laakiin in laga akhristo weeslaan waa la qaadi karayaa. Midka kale waxaa waaye macnaha laa lidars walaa lidawaam, darsi iyo dawaam midna loogama tirigelin. Waa biyahan taaliisha lutufa tuo tuood lagu haaye, bacd waa lacabyaa iyo luqabi, kaasna weeslaan waa la qaadi karaa. Markas afartaas qaybood ayaa loo kala qaadaa. Laba qaybood lama qaadi karaaye, laba qayboodna waa la qaadi karayaa. Ilmaha yaryar, ilmo badanaa dugsi noogu jiraan ama madaarisa noogu jiraan oo weese la'aante, kitaabka iyo looxa weese la'aan waa qaadi karaan, waana qaban karayeen. Markaas ayada waana qaadi karaan, waana qaban karayiin. Oo ilmahan yar oo macnaha kacsa wees qaata waxbaha dhihina. Marka waa u bannaan tahay sharciga, kitaabka Qur'aan weese la'aan waa qaadi karaan, waana akhrin karaan, waana macnaha sidaasoo kalaata. Adiga naftaada nin kitaab Qur'aan, macnaha kitaabka Qur'aan nin xambaarsanaad xambaartay, waa bannaantaha. Markaas ayada nin kitaab Qur'aan xambaarsan ayaad xambaartay, wees la'aanna waa tahay, ka waran marka? Waa ku bannaanta, maxaa yeele adiga ninkaanaad xambaartay, ma kitaabka ma xambaarin, ninkaanaad xambaartay, waa kuu bannaanta. Marka calaa kulli xaal afartan shay midood waaye. Hadday dhacda salaadaa xaaraan, hadday dhacda dawaafaa xaaraan, hadday dhacda kitaab Qur'aan taabashihiisa xaaraan, hadday dhacda xambaaritaankiisa ayaa xaaraan ah. Afartaas waan ogaanay. Marka shiiqa waxaad u kala qaadaa xadadka mid asqar ah iyo mid mutawasit iyo mid akbar ah. Xadath asqar oo yar, mutawasit dhexdhexaad, akbar. Marka kii asqarkaay waan soo marnee, midkan janaabadii ayaa mutawasit ayaa dhahaa. Wayaxrumu waxaa xaaraane xadathul awsadkiias ku sheekayna. Yaxrumu waxaa ka xaaraan cala aljunubi, qofkii qasligii qaba, amaba rag ha noqdo amaba bilcaan ha noqdo, amaba keligiis biyaha ka imaadeene, riya ha ugu imaadeene, fikir ha ugu imaadeene, fiira ha ugu imaadeene, tataabasha ha ugu imaadeene. Sittatu ashyaa axadda dheh, axadda sittati ashyaa, lix shay midood. Raggii bilcaana way u sameyn yihiin. Lixdii aan soo sheegayni laba ayaa looga daraa. Asalaatu waa ka xaaraane qof qasli qaba, wadawaafu ayaa ka xaaraan qof qasli qaba, wa masulmusxabi, kitaab Qur'aan taabashiisa ka xaaraan qof qasli qaba, wa xamluhu, xambaaritiis. Intaan waa qofkii weese la'aan tahay, afartii ka xaaraan taheed laba ayaa looga daraa. Waa lubtu, ku nagaadis, filmasjidi lagu nagaada, masaajid lagu dhex fadhiisto oo lagu dhex nagaada ayaa ka xaaraan ah. Wa qiraa'atul qur'aani, Qur'aanka akhrintiisana xaaraan waaye. Nacam, masaajidka dhexdiisa la fadhiista haddayna daruuro imaadin. Daruuro hadday imaada, qofka baandhalaana masaajidka saaxdi, askaraa bannaanka wareegaysa, leeta kabaandha aad ka baqaa, marka qasligan waa qabaa, waa iska dhex jiifa, daruuro darteed waaye. Bannaankaas tuug uga cabsanaa, macnaha daruuro darteed waaye, waa dhex jiifi karayaa. Marka walubthu filmasjidi Masaajid inaad ku dhex nagaadaa ka xaaraan ee qofkaas rag iyo bilcaan wuxuu noqdobo haddaynan daruuro jirin. Waa qiraa'at alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa. Qur'aan inaad akhriya, qur'aan ayaa la yidhi, Injiil iyo Towraad iyo Zabuuri kuwaas waa akhrin karaa iyagoo meel ku qoran haddaad arka. Qiraa'at alqur'aani, qur'aan la yidhi, maxaa kaa baxa? Adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisa waa la akhrin karayaa. Horta qofku weese la'aante qur'aanka 114-ta kor waa ka akhrin karaa. Loox meeshaas yeela waa ka akhrin karaa. Kitaab meeshaas yeela, xataa kitaabka waxaa bannaan in aad qori ku gudiso kitaabka weese la'aan. Hataa meesha mixmalkaa saariya warqadda marka la gaaraba rumi ama qorigaas weli ku siisanaysaa, waa kuu bannaanta, waa ku akhrin kartaa hadday weese la'aanta. Qasli haddaad qabo qur'aanka lama akhrin kara, laakiin adkaartaa bannaan. Adkaarta maxaa waaye? Waxyaala qur'aankee adigoo qasli qaba ayaa xoogoo caano amaba shaa ama biya lagu keenay, soo bismillaahi dhiimis, bismillaahi ayaad ku bilaabay. Markii dhammaysatana alxamdulilaah ayaad leedahay. Adigoo qasli qaba ayaad musqusha gelaysaa, bismillaah, acuudu billah, bismillaah ayaad dhahday, waa kuu bannaanta. Adigoo qasli qaba ayaad suuqa aadaysaa, waxaad raacaysaa baabuur ayaad raacaysaa, bismillah, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun ayaad leedahay. Diyaarad ayaad raacaysaa, soo kalaate somaa, macnaha markab ayaad raacaysaa. Adkaartaasoo wirdigii ah oo waxaad maqashay, waxa kaa naxiyaad maqashay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaad dhahday. Markaas ayada macnaha shay adkaarta adigoo qasli qabo way bannaan tahay. Nacam, xadiidka soo arooray oo qof oo macnaha laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay'an min alqur'aani, xadiidkaas Tirmidi ayaa weri. Xadiidkaas waa la bushi. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jiro nin Ismaaciil ibni Ciyaash la yidhaahda. Ismaaciil ibni Ciyaash haddii aad ahlu Ciraaq iyo ahlu Shaam aad ka warinaaye, xadiidkiis saxiix waaye. Haddii xadiidkaad warinaaye ahlu Xijaaz aad ka wariye, xadiidkiis daciif waaye, maxaa yeelay weligiisu Xijaaz ma yimaadeen. Marka xadiidkan oo qof qasli qaba qur'aan ma akhrin kara dhahaye, ninkaas ayaa warinaaye. Sidaa darteed way durayeen culummada badan oo sidii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo xadiidkaa daciif waaye, waa la akhrin karaa, macnaha sidaas ayay leeyihiin. Marka xadiidka oo macnaha waa laisku haystaa. Ismaaciil ibni Ciyaash haddaad ahlu Xijaaziin ka wariye, xadiidkiis daciif ayaad noqonaa. Haddaad keyrkooda ka wariyana, xadiid saxiixaad noqonaa. Hadda xadiidkan asagaa warinayo sanadka ku jiray ee ahlu Xijaaz ayaad ka warinaa, saa darteed xadiidkii daciif ay ka dhigaan culummada, culummo badan sidaas oo kalaata. Waa qiraa'at alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa ka xaaraane. Ninkaanaan sheegayna waa qofkii muslimkaay waaye. Amaa nin gaal eh qur'aanka waa akhrin karaa isagoo qasli qaba, isagoo weese la'aane. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu boqoryaalka kulli warqad aad u qoraay, bismi illaahi araxmaan raxiim, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, aayaddaa soo dhammaashtirin ayaad warqad kastaba gaal kastaba waa akhrin jiray, saanaad u qaadi jiri isagoo qasligii macnaha qaar didilaaciyaan iyo qaar dhunkadaan iyo macnaha risaalad kastaba waa u qori jiray. Marka saa darteed nin gaal ah in kitaab qur'aan isagoo la akhrina adda akhri, inaad macnihiis fahme ayaad rabtaa, akhri ayaad dhahday, bal faham ayaa tiri, qaaditaankiis sidaas oo kalaata. Masaajidkana waa soo geli karaa, masaajidka waa soo geli karaa liajli maslaxa, haddii ay maslaxa tahay. Laayidka ayaa suubinaya, waa dhismaya, waxaa loogu yeeray, waa soo gala. Markaas argaalkaad gaalka masaajidka qabta, masaajidkaad kale maya, liajli maslaxa waa u geli karaya markaas ayada, laakiin bishardi waa in dan iyo xaaje aad u galaa amaba qof muslin aad u idmaa. Kuwaan tawxiidka loo qabanaayo, intii aan tawxiidka loo qaban masaajidka markii la keena waa gaal moogta, soo kaca alle masaajidka markii igoo gaala lasoo gelinaa, markaas gabacda tawxiidka loo qabanaa. Maslaxa darteed ama dhismo darteed ama dan haddii ay jirta, nin gaal asagoo qasli qabo, asagoo weesalaane waa soo geli karayaa. Xadithul akbarkiyaa la galay. Wayaxrumu waxaa xaaraane bilxayli, bisababi alxayli, xayl sababtiis, nifaaskana waa la too ee. Nacam, 10 ashyaa, 10 shay ayaa xaaraane. Lixdii aan soo sheegaynay ayaa afar lagu darayaa. Yaxrumu waxaa xaaraan eh bilxayli, bisababi alxayl, xayl sababtiis, 10 ashyaa. Xaylka la qaba qaar ninkay xaaraan ka yihiin, qaarna bilcaantay xaaraan ka yihiin. Asalaatu waa ka xaaraan eh, salaad inay dukuto ka xaaraan waaye. Wadawaafu, kacbada inay dawaafto. Bilcaanta dhiig ku dhaca waa kii nabiga dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, wixii xujaayda suubinayiin suubi, laakiin kacbada ha dawaafin waa kii la dhahay. Wamasalmusxafi, musxaf taabashidiisa ayaa ka xaaraan eh. Nacam, wa xamluhu, taabasho haddii loo diiday xambaaritaankaa ka sii daran. Wallubthu, nagaadis, filmasjidi ay ku nagaad. Wa qiraa'at alqur'aani ayaa ka xaaraane. Si afartaana lagu daraa. Wasawm waa ka xaaraane, inay soonto waa ka xaaraan, laakiin hadhowto waa soo qallayna. Salaadaha soo qallayna mihi, intay daahir la'aan ahayd salaadihii ka taga soo qallayna mihi, laakiin soonka waa soo qallayna. Umushi intii ugu tagtay amaba intii daahir la'aantaheed way soo qallaynaysaa, waa soo qallaynaysaa. Meeshaan hadhowto waa lagu su'aali doonaa. Xirta xoogahoo midkoo soo yar laqbayso xujo aqaanaa dhaxad kaaga soo wacaa sii dhurweygo kalaata waa kugu soo laabaa, marka indhataagaa kugu dhacaa. Oo naagtan sideeda markii ay daahir la'aan tah soonku waajib ma ku yahay? May, waajib kumaha, waajib kumaha. Macnaha qallaynta maxaa loola jeedaa hadda? Qallada waxaa loo jeedaa waktigii ramadaanka maahayne, wakti kale oo bannaanka ayaad ku dhacay ayaa loo jeedaa markaas ayada. Nacam. Wadalaaqu, furiina ka xaaraan. Yes, furiinka ninkaas xaaraan ka yahay. Naag dhiig qabta in la furo xaaraan waaye. Naag daahirlaan oo la taabtana in la furo xaaraan. Labadaas shay labada dhinacay u dhacayeen, midna naagtaa loo danaynaya, midna naag ninkaa loo danaynaya. Daahir la'aan, daahir ood ku taabta haddii aad ku furo, duqdoo waayeelo xusul buruur inay iska tahay mooye, gabar ilaa hadday tahay inay uur soo bixisaa laga yaabaa. Naagaad furtay oona uur leh, maxaad ka faa'iide? Culays la korrabaya, culayslastabay waa markaas ayade, masruufkeedi, qarashkeedi, wixoo dhan waa korkaade. Waa la shalaya tolbeel ha haddaan uur u malayna alla ma fureen aad leeyahay. Ha shalaynin ee daahir soomaahin soo kuma taaban ilaa adiig ugu dhacaa u kaadi aad leeyahay. Daahir lagu taabte in lagu furo waa xaaraan, daahir lagu naagaysta in lagu furto waa xaaraan. Sababtaasna ninkaas shallayn darteed waaye. Ayadoo dhiig qabta in la furona xaaraan waaye, maxaa yeelay ciddidaa ku dheeraane. Naagaha kale saddex ciddo ayay tirsanayeen, saddex dhiigay tirsanayeen, laakiin iyadoo dhiig qabta haddaa la furo ciddada ayaa ku dheeraanay oo afar dhiig intay ugu dhacayiin ciddideeda dhammaani maysa. Marka tanna masbaarka gabadha ha ku dheeraynin ayaa laleeyahay. Macnaha tanna yaa loo danay ninka, tanna yaa loo danay bilcaanta. Marka in oo furiin aad xaaraan noqona waa goormaa? Ida hadday dalbanin amaba ay kharaj bixinin oo waa isqulca ay dhihin, markaas ayadaa raalli ku ihi, idaa dooratee, marka baas ma lihin. Naag dhiig qabta ma furmaysaa? Haa, xaaraan ba ha noqdo, waa furmaysaa, xaaraan ba ha noqdo. Beryahan waxay su'aal naga badinayeen naag oo caamada duurka ka sharaxatay leedahay naag uur le furmi maysa, naag uur le dooda dhacay igoo haysta ay siin soo dirayeen, sheekh meenaan ku dooday naag uur leh. Naag uur leh naagaha kale ayay la tootaa, hal dalaaq ay ku furmi kartaa, laba dalqadood ay ku furmi kartaa, saddex dalqadood ayay ku furmi kartaa. Meeshaana naag daahir la'aan eh in la furo xaaraan waaye. Haddaa la furana furiinka waa dhacayaa. Walmuruuru, maritaan ayaa ka xaaraan, bilmasjidi, masaajid ay macnaha marta, masaajid inay dhex martana xaaraan waaye.
Mas'aladan bilcaan khaas kumaaha. Qof kasta oo najaaso ka socoto masaajidka inaad dhex mara xaaraan waaye. Masaajidka inaad dhex mara xaaraan waaye. Dhiigaa ka socda, dhaawac malaxaa ka socoto, amaba najaas kaadidaa ka socoto. Marka meeshaan bilcaan daahir la'aan keliya maahine, qof kastoo dhaawac ama fartaa ka dhiiga ama lugtaa ka dhiiga, meel aad ka dhiiga ama sankaa ka gorora, qof kasta oo najaaso ay ka socoto masaajidka inaad mara xaaraan waaye. Masaalo yaroo inaan isku baraarujin loo baahan yahan oo meeshaan ka soo qaadanayna waxaa waaye, qofka dhaawac waaye, faraad ka duuban yahay, log aad ku duuban yahay, safka haddaad soo gala bis waaye, safkaas oo dhan salaadiisa ka kac waaye. Dhaawac waaye, dhaawac waaye, dakhtara macnaha duubay, dhaawac waaye, dhiigaa ka socdo meesha, waa la duubay, marka faashadaa lagu duubay, bis inaad gaar u dukadaa la rabaa. Amaa safka geestaas 100 nin geestaas haddaad ilaa kulli maxay noqonayeen? Muttasilan binijaasa, nin walba nijaasaad la xidhiiraa, salaadoo dhan baa saas ay noqonaysaa. Marka dadka dhaawaca ama dhutinayiin, macnaha dadka ha layska ilaaliya. Reer galaal laga baxan hadda nagaa layn hal dhaha kolba waa madaxayga tabar helmaysid. Walistimtaacu wayaxrumu listimtaacu, tataabasho ayaa ka xaaraan e bimaa bayna sura warugba, xundurta iyo jilbaha intu dhexaysa, xundurta iyo jilbaha intii u dhexaysa. Naagtii haddaan soo sheegayna in la furo xaaraanteed, waxaan dhahnay naag aan lacag bixinin waaye. Naagtay xaaraanta ka taa waatee naag la naagaysta waaye. Ninkii naagta waa isnikaaxsadeen, intii isnaagaysino istaabinin ayaa la kala booday, waa la murmay, waa la furay. Markaas ayada oo macnaa dhiig qabto waa la furi karaa, maxaa yeele ida ciddo maba gelayse. Madkhuula inay noqotaa shardi e, hayra makhluuca ayaa shardi. Nacam. Walistimtaacu ku raraaxayse bimaa bayna sura, xundurtii jilbaha dhexdooda ayaa la yidhi. Qaacidada kuliyadeed maxay ahayd? Man xaama xawla alximaa yuushak an yuuqaca. Ceel dhinaciisa ama meel sharme eh ninkii ku wareegtay oo xoolo ku dhaqaaleeya, xoolo lo abaari joogto, yaa beer meeshaan tan oo bal eh bowdkeedaan ku dhaqaalaynaa ninka dhaha ka waran, idoo jabsata ku dhexdhacdan baad arki markaas ayade. Marka jilibka iyo xundurta dhexdooda ahe haddaas gaarte, ceelka inaad ku dhacdaa khatar eh. Marka saarta meeshaasaa la reebay. Laakiin sharci ahaan markii loo fiiriyo, sharci ahaan xadiis saxiix ayaa isnacuu kulli ila nukaaxa, wadiga ayaa xaaraan, wadiga ayaa xaaraan. Meeshan kala waa soohin iyo ooda ku dheereey moogii. Waa manaha bilcaanta rasuulkeena subana waxay leedahay dhulka qabow ayaa jira, bustaho ay nabiga iyo bilcaanta isla hugsanayeen. Markii ay dhaahir beerto bilcaan waa taqaanaa, aayiray siibini, nabiga yaa dhiiggaa ku hadlaynay leedahay. Macnaha markay siibitay ayaa dareema uu leeyahay, maxaa kugu dhaca? Ma dhaahir beeshaa, googorad soo gashay, soo gal, macnaha bustahaad leeyahay, googorada soo gashay. Marka waddiga abaahinta unbaa daran, intaan kale sharciga waa banayna. Laakiin ninkii meeshaas markii gaale isa reebi karo waa kee? Waa tan Caaisha dhahaysa, midka ximintiina nabiga ximintiisa meelahaas markiis taabte ximintiisa taranka waa ka adkaaye, midka ximinta taranka ka adkaan kara oo breeg lo meesha iska reebi karo waa kee? Saasaa taalla. Walistimtaacu raraaxaysa bimaa bayna surati, ashyaadan xaaraanta ee ilaa laga qabaysana xaaraanta waa taagnaani, ilaa laba shay moogi, soonka iyo dalaaq. Dhiigga waa ka istaag, weli ma qabaysanin, furiinka xaalaad noqonaya. Dhiigga waa ka istaag, weli ma qabaysanin, soonka waa bilaabi kartaa. Marka xaaraantan waa taagnaani ilaa ay ka qabaysani, ilaa ay ka qabaysani, ilaa dalaaq iyo soonka mooyaan. Waxaan gelaynaa maqaasidu tahaara. Afar aan soo dhahnay: alwuduu, weese iyo qabays, labadaas waan soo marnay. Midka saddexaad atayamumo ayaa dhahay. Marka waxaan maraynaa thalith maqaasidu tahaara ayaan gelaynaa. Faslun asbaabu tayamumi thalaathatun, asbaabaha in la gebagabaysta banaynaysa thalaathatun, saddex waa, saddex ayaan leenahee.
Marka laisku soo aruuri laba ayaa isla galayeen. Maxaa waaye? Faqdulmaa, faqdulmaa xisan wa sharcan. Almaradu sharcana noqonaya, faqdulmaa xisan wa sharcan oo hal eh, alixtiyaaju ilayhi, saddexdaas labadaasay ku soo aruurayeen. Asbaabu tayamumi, alasbaab alatii tubiixu halaatatun axad, macnaa halaatha, saddex midood ayaa gebagabada bannaan. Tayamumka baadiyaha indhaha u taaganaya, beledka ayaa beryahan imtixaan ka taaganya, ma ibreshina, ma alerjiya, macnaha isbitaalka waxaa waaye dadka nusba binus, macnaha biya u dhawaanina leeyahay. Baadiyaa laga fiirin jiray gebagabadii, beledkaad usoo wareegay intaa xagga indhaha u taagan dhinaca annagaan isfiirin. Faqdulmaa, biyihii weyntooda. Ninkii oo qasli qabi, rag iyo bilcaan, haddaad biyo haysani waa gebagabaysanaa. Bilcaan biyi ma haysata, waa ina xayl ka qabaysta, caradaas waa umalbaxaysaa, caradaas ay ku gebagabaysanaysaa. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, walow midkiin 10 sana haddaanad biyo arkin, ciiddaas waa ku filinta, ciiddaas waa la booraysanaa, waa un ahi bis, intaasaa kugu filan. Faqdulmaa, faqdulmaa, meeshaan biyihiyaa la weeyey, biyiba lama hayo. Waxaa la too noqonaaye faqdulmaayi, waxaa la too noqonaa biyihii waaba yeelaan, lacagtooda aad weyse, lacagtooda ayaad weyse. Kareetiyaalkan iyo waxyaalkan socday, baabuurahan iyo macnaha booyadahan iyo kulli weese isii maxaan lacag keenaa lagu dhahay, sideed yeelaysaa markaas ay lacagtoodaad weyse. Meel kuu dhowo ood biyihi hadaad kasoo darmarin, biyihii waa tuur yihiin, lacag keenaa lagu dhaha, waad gebagabaysanaysaa. Faqdulmaa, biyihii weyntooda. Nacam. Walmaradu, walmaradu faqdulmaa, macnaha bilmaradi, maralka macnaha, walmaradu macnaha maral jiri darteed ayaa loo gebagabaysanayaa. Axaduhaa faqdulmaa, biyi lewi. Thaani aw almaradu, walmaradu jiri. Maralka saddex martabo waaye. Maa yukhaafu minhu min alwuduu ruuxu, fawt ruux. Biyahan haddaad ku qabaysata ama aad ku qabaysat ama aad ku weesaysat, waa dhiminaa lagu dhahay, loo dhowaani maayo. Walaa taqtuluu anfusakum ay noqonaysaa. Lambarka labaad, biyahan haddaad ku qabaysata ama aad ku weysqaasta, ximintan waa tegi, ishaana buri, gacantaana go'i, waa dhegabeele, ayaa ximin ayaa tegaysa, waa gebagabaysanaysaa. Aw mashaqatun, ama waxaa lagu dhahay ciyow bogsooni maysa, horta gacanta ka go'i maysa, mana dhiminaysid, laakiin haddaad biyo u dhoweysa dhaqsi bogsooni maysid, waa gebagabaysani. Waxaa kale oo lagu dhahay hadda dhaqsana waa samaani, gacantana ka go'i mehe, laakiin furuqdhoona yeelani, midmidow iyo qurtumo qurtumo iyo burcyo burcyo iyo midab kala yeelana lagu dhahay. Aw shaynu alfaaxish ayaad minhaad ka dhihi doonaa, waa foolxumaane oo burcburcyo ay keeni, waad ka gebaysanaysaa. Marka almaradu, maralkaas marka wax allaala wixii biyahan dhibaato ay ku keenayeen, allergy aad qabaa qofka, biyaha u dhowaan ayaa la dhahay, waa gebagabaysanaa. Indhaha laga ibreeshamay, haddee qof bilcaanaa lahayd 3 bilood ha u dhowaanaa la yidhahay su'aaliis. Ninkoo kale biyaha u dhowaan ayaa la dhahay, sababtaasna ishaada xidid ma haysata, ishaada meel ma haysata, haddaad biyo u dhoweysa inay soo dhacdaa laga yaabaa eh, haana sujuudin, biyina ha u dhoweynaa la yidhahay ilaa ay meesha ugu dhegaysa. Maasha Allah, waa khatar ujeedaa soomaha? Nacam. Marka saa darteed waa la ibreeshi meelaa, macnaha indhaha, madaxa, ximinta, gacantiya macnaha jaban, inta biyaha u dhoweyninaa lagu dhahay. Biyahaas biyo la'aan ma jirta, laakiin biyihii ayaa jiri looga cabsanaya, dheeb looga cabsanaya.
Ayadana waa la gebagabaysanaa. Niman asxaabta ka mid iyo nin asxaabi idoo duulaan ay ku maqan yihiin ayaa habeenkii qisli qale. Meeshan daqar weynin badan ayaa madaxa ugu yeeli oo dhaawac madaxiisa boogta afkala haysi. Warmiyo qasli ay qale saan yeelanaa, biyaha waxba kaa dhimi, qabaysa ay dheheen. Biyihiaas ku shubo, qulululululu, kow, waa dhintay. Marka nabiga loo sheegay, maxaa dhahay? Qataluuhu qatalahumullaahu, waa dileen, Allaha dhameeye. Ya macnaa soo inay gebagabaysa dhahaan soo kuma wanaagsane. Markaas hadda khatarteeda ay leedahay markaas. Nacam, waxaa mar la too noqonaya albardu shadiidu, qabow daran, qabow daran. Qasliyaa ku galay, biyihii waa u dhowaan weyse, waxaad ku kulaysatana ma haysid, qoryo iyo satiimar iyo waxaad ku haysata macnaha ma haysid. Kaas ayade waad gebagabaysani, waad gebagabaysani, salaadaad dukanaysaa. Hadhowta mageed waxaad ku kulaysataad hayso, qoraxd kuu soo kulaatay, biyihii kulaadaan, ayaad mageed qabaysata, ayaad qabayskii salaada soo celinaysaa. Hadee Nairobi maxaad umalayna waqtiyaalka qaarkood la joogo iyo meelahaas oo fiility, duqoo fiility joogo, waxaa daal dhahay bilcaantii salaada subax mid unbaa baaqani aad dhahay. Marka saa darteed haddee baaqani maahayin, iska shaqayso oo ayna gebagabayse, cilmi la'aan ku hayse. Marka qabowgina waa sidaas oo kalaata. Nacam, jirin markii loo gebagabaysanaayo, meeshii jirin carro la marin maayo. Dadaa waxay leeyihiin marka laga umalaynaan marka la gebgeysanayo meeshii dhaawacaysaan carro marana waa gebagabaysa. Maya, meel kasta haddaad madax u gebagabaysani, haddaad daba loo gebagabaysanaa, haddaa lug, mar walba gebagabada waa wejiga iyo gacmaha waaye. Meeshaan dhaawaca eh wax oo macnaha gebagabo eh oo ay leedahay ma jiraan. Masaale kalea imaan doonta, laakiin kutubta kale ay ku imaan doontaa. Walixtiyaaju dhiboosho. Mid kale waxa waaye alixtiyaaju dhiboosho ilayhi ilalmaa'i, biyihii loo dhiboodo, licadashi xayawaanin, nafley oonkeed, muxtaramin, darajo leh, walow mustaqbalan. Biyihii waa la keenay, midaan baadiyaha u badan tahay, dhaankiyaa imaaday, dhaankii ayaa imaaday, kareetidaa imaaday, awrta dhaankeed ayaa imaaday, bilcaanta dhaamiyeen ayaa imaadeen biyihii, laakiin waa la oomiya, ilmihii ayaa ooman amaba xariya yaa ay leeyihi, weylihii iyo nirgihii ayaa buuqaya. Markaas ayada biyahaas ayade in la isticmaala iska daay ee xoola iyo dad iska dhaafe, xataa yaanyuurtaadoo rabaayada eh yaa dilo hadday ooman tahay, biyahaas inaad ku qabaysata amaba aad ku wees qaadata ama aad ku istijoogto xaaraan waay, xaaraan ay noqonayeen. Xataa eyga rabaayada eh oo ariga dhaqaalaynaya, haddaad biyahaas u oomiya, muxtaram waaye, biyahaas haddaad oomiya inaad ku qays, faqdul maa'i ayaa la dhahay. Macallinkeenna baadiyahay maxaad suubeed u malayn? Odayaasha baadiyaha aad cibaadada ugu dadaalayeen maxay subinaan? Ubadoo yaraad wata xogoo biyaha ku jiro, istijiqiir saqiir aad leeyahay, dhuluq dhuluq waa ku istijoonaa, meelaa suraa, marka waa gebagabaysanaa. Gebgabadaas mansixi maya. Fain lam tajiduu maa, biyi waa kuwaan qullada ku jiri, biyi waaba kuwaan istijiq saqiir aad leeyahay, kabacdi waxaas waxba kama jiraan kuwaan ilaa dhamayna. Mas'ale kalaa imaaday, biyihii waaba yar yihiinba, wejiga iyo gacmaha kuma filna, cab haddee biyahan bartooda inta loo jeeda la magabaysanaayo, cab dhammay. Haddaanaad cabayn, wejiga ku dhaq, labada gacmood ay ku oonsamaan, wejiga angegi inta dambe u gebagabaysa. Laakiin waa kuwan waa yiriin, ma gaarayiin, ama cab oo dhammayse ama isku ballaaw, meeshay ku go'aan, markaas ka bacda weese ayaad u beddelaysaa. Walixtiyaaju dhiboosho ilayhi ilalmaayo, biyihii loo dhib qabo, licadasha xaywaanin, nafley oonkeed, muxtaramin, walow filma'aali. Maxaa waaye? Jirigaankan hadda maba oone ee, laakiin ilmaha biri wax cambuul looga kariyo la arki maayo, ama shah biri waxa looga kariyo. Hadda haddaad duqaad ku qabayso, isku weys qaata, ilmo biri sabcad wax shaah looga kariyo la arki maayo, amaba ooji looga kariyo la arki maayo. Xaaraan waaye, walow ma'aalan, walow haddaan baan loo dhibqin, mar dambaba ha loo dhib qaba. Cilmi la'aan dhibaatadeed ma arkaysaa? Hadda Nabi Maxamed aa kuli 10 sana haddaanad biyo arkin, Oo ilmahaasaad lagu dhaldhala ahe, ilmahaas xalaal waaye, macnaa cibaadadaas sax waaye. Maxaa yeelay weesada beddel ay leedahay cara ah beddelkeeda ee naftaan beddel ma lihin, naftaan beddel ma lihin. Nacam, xayawaan muxtaram markii leenahana wax allaale wixii in la dili ay xaaraanta waaye. Gayrulmuxtarim, xayawaan gayri muxtarami, sittatun axadu sittatin, lix midkood waa xayawaanka aan xurmada lahayn oo biyihii ay u dhib qabaan lagu wees qaadanaa, xataa ha dhinteene, lix waaye, lix waaye. Yaa lagu diri doonaa? Duqoo abtigeenna, duqo sodoga ahay, diqii ilmaadeer tahay, taariku salaati, taariku salaad. Dee gabadhiisaa la qabaa, saa gabar qabe, taariku salaad iyo ey iyo doofaar iyo gaal meelaa la joogaa. Nimiyo nimankan, ninkan bal fiiri, ninkaad meesha xerada kula jiro yaa waaye? Dadkaas fiiri, dadkan darajada leenaha oo anugu darajada nala leh oo qaraabada ilma adeernimo. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Taariku salaad waa kaas, taariku salaad waaye. Nafta qarraclayna, abtigaa waaye, wiilkaada waaye, aabbaha waaye, qurrac qurjac dagle, arnafta iga baxda, arnafta iga baxdaad leh, ha kaa baxda. Hortiisaas ku wees qaada, niliq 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 iiq, waa ka baxda, alxamdulilah. Wazaanii, sharmuudkii, almuxsinu guursaday. Nin hadda ka hor nikaax xalaal aad u dhaca, amaba ha qaba hadda amaba hayaanad qabin, naag nikaax xalaal macnaha hadda ka hor aragtay, amaba haddaa la qaba ama ayaan la qabin, oo gogol dhaaf suubiye, qofkaas darajadiis maxaa sahay? Qabiilkeenna miyaa? Ilmaadeer miya? Ciddeenna miyaa? Reer hebel miyaa? Maya. Meeshaan soo suuxiye, haye, dhagaxyo soo cabsada, qow qow, abtigeed aw, ilmaadeerteed aw, qaraabadeeda aw, sharcigaa yeel dhahayale. Laa ta'khudkum bimaa ra'fatun, haw naxariisan. Abeesada see loo dilaa? Abeese ulaa lagu dilaa, tan ul lagu dili maayo, dhagax qow, abaa abtiyaa qaw dhaa. Sharmuudna waa kaas meelaas jooga, nin inaag waxadaalaba meelaa laiskula xareeyey. Walmurtad, diinta islaamkii ka baxay. Kuwa badanoo diinta islaam ka baxaa jirtee, niyaa looga baxaa, qowlaa looga baxaa, ficilaa looga baxaa. Walkaafiru, gaalkii, alxarbiyu, aanan heshiis naga dhexaynin. Alxarbiyu dagaal loo nisbay keliyax maaha, marba haddaanad heshiis naga dhexaynin oo dadka muslimiintii asaga xarbi waaye. Markaas rag iyo bilcaan wuxuu noqdaba, rag iyo bilcaanna macnaa xarbi dagaal keliya shardi maaha kaas. Walkalbu, eygii, alcuquuru, caasagaay, eygii oo macnaa dadka baabiinaa, xoolaha abar ka siinay, iyo walkhanziiru, doofaar. Midkan waxba halayna mahaye, nijaasanimaa looga dabageey. Lixdan mooradoo isla geli, mooro isla geli, midkoo adiga ha ka soo bixin, mooradaas ha iskula jireen. Lixdan wixii ay u dhib qabaan, wixii ay u dhib qabaan, biyo ay u dhib qabaan, waa lagu wees qaadanaa, waa lagu qabaysanaa, waa lagu istijoonaa, walow hee haba dhinteene. Kuwaan keliya xamayn, khamsul fuwaasiq kuu la dhaha ayaa jira, oo sidii baasha dafaayda la yiraahda iyo dugaha iyo hangarlaha iyo jiirka iyo khamsul fuwaasiq ayaa la yidhaahdaa. Kuwaas in la dilo ayaa macnaha sunni, kuwaas in meel loo dhigtana oo la dhaqaalaysto waaba xaaraan. Kalbal quurka la sheegaa waa ey oon rabaaye aanan ahayn oo jidid taagan, ilmaha iyo xoolaha cunaaba. Markaas ayada waxaa soo raacaa shabeelkii, libaaxii, dhurweygii iyo qurad. Quraad ma taqaanaa? Quraad, quraad waxaa waaye shilin waaye, shilin quraad af carabi lagu yidhaahdaa. Baashi shilinteed oo xoolaha cunaysay ayadana dee waa kuwan kulli waa la dhamaynaya, kuwan kulli waa la dilayaa markaas ayada, ama sun ku dishaa amaba dab ku dishaa, sidaad ku disho. Faslun shuruudu tayamumi, shuruudu sixati tayamumi, gebagabada ansixitaankeeda shardiyaalkeeda, 10 10 waa. Aye, waa gebagabaysanaynaa. Waxaan ku gebaysanaya maxaa laga rabaa? An yakuuna An yakuuna tayamumu, waa inuu ahaado tayamumka, bituraabin lahu gubaar, caro waa inuu noqdaa, calaa ayi lawnin, ciid waa inay noqotaa. Ciiddaas oo markii aad saan u taabata ay waxun kaa soo raacayeen. Midaan washaaqada oo kaleata maaha, markii istaabata walaxu caro waa inay kaa soo raacayeen. Xataa dhulka gubadka waa gubtay, waa madowda, waa cadda, ileen arlada midabyaalo badan ayay leedahay, soomayn? Xataa hadday cadda, midab kasta ay lahaato, caro waa inay noqdaa. Madhabu Maalik iyo madhabulxanafiya waxay qabaan arlada korkeeda wax allaala wixii saaran waa lagu gebgebaysan karaa, min axjaarin wa ashjaarin. Geedaha waa lagu gebgebaysan karaa, dhagaxyaha waa lagu gebgebaysan karaa. Maamadan siinkiisoo diray waxay leedahay, allay kaalah, ma aniga waxaan iskaga gebgebaysanaya gurigeyda sarta aan iskaga gebgebaysanaya, ay leedahay, gurigeyda sarta. Madhabta yaad waaye. Waxaan maqlay odayaashan libin, dhulkan libin leeyo biila-aanta oo dhulka sida carrada ay ugu gebgebaysaa odayaasha indhaha ciid ka saarantay, ayaad ninkoo Baar Dheer ka imaada warqad wada ayaad keenay. Warqadda awal hore marka la diraa geed ah in la kala dilaaciyey, dhexda loo geliyey, hore loo xiray, ayaad qofka saan u wadi jiri, saan ayaad u wadi jiri. Nin aa warqadda macnaha la imake anigoo rafaadni, geedaha waa lagu gebagebaysan karaayey ayaa nala dhahay. Alxamdulilah, waa noolaana. Geedihii xagarka geedihi lacaga saartay, si arigii geedihii lacag saartay. Midaan dhagaxyaha weliba sooma gaarin. Marka odayaal baadiye oo macnaha ku sheekaysanaa sidaas warkooda ay soo gaaray. Marka madhabu shaaficiya iyo madhabulxambaliya caraa shardi, amaa dirbi iyo geedihii agtooda ma yeelaan markaas ayada e. Nacam, bituraabin cara waa inay noqotaa. Midda kale, wa an yakuuna turaaba waa inuu ahaadaa daahiran, daahir waa inuu noqdaa. Meesha daahir waa inuu noqdaa, mutanajis waa inuu noqon. Caro oo nijaaso lagu shubo mutanajis waa inay noqon. Wa anlaa yakuuna turaabku waa inaad ahaanin mustacmalan, mid la isticmaalay. Mustacmal seed ku noqonaa? Waxaa laga yaabaa baafkoo aad caro ku soo qaa, caro fiican oo guduud baaf ku soo qaatay, hal sano, 10 sano inaad ku gebaysat. Gacanta ayaad saari, markii aad ka soo qaadda wixii wejigaada ka soo gadooma ama gacantaada ka soo dhaca, kuwaasaa mustacmal la dhahaa. Kuwaas marka baafka ka ilaali, kuwaas ayada, kuwaas baafka ka ilaali, kuwaasaa mustacmal leh. Amaa 10 sano haddii aad gacanta gelinayso, soo qaadanayd, gacantaa la gelinayo, mustacmal noqon meeyo markaas ayada. Samayn arrintaas ayada aad u fiirsada. Mustacmalka la sheegaana wixii ciidda markii adiga aad marsatay wixii kaa soo dada, allaa yakuuna wayna daanin mustacmala, mid la isticmaalay. Wa anlaa yukhaalidahu, turaabka waa inaad ku darsamin daqiiqun, wax jilacsan, iyo wanaxwu daqiiqa, bur iyo wanaxwu, bur iyo smiid iyo waxa nugul carrada waa inay ku darsamin. Carrada kuwaas hadday ku darsamaan wejiga qaban maysa. Wa an yaqsidahu, fatayamamuu ayaa la yidhahdee. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qastaa, qasad ayaa la rabaa markaas ayade. Nacam, xataa qof kale haddaad ku soo qaada, aryaa gebagabaan rabaa, waa niyoonaa, ii gebagabey ayaad dhahday, ilmahaadii xataa gaal ama cunug sabi waa kuu soo qaadee, waa kuu mari, waa macnaha idan, macnaha adiga idan sii bis, waa bannaanta markaas ayada somay. Maxaa yeele qasad ayaa la rabay, walow bificli gayrihi wa biidnihi, walow sabiyan aw kaafiran aw xaa'idan. Waa yamsaxa, waa inuu mariyaa wajhahu, wejigiisa iyo waa yadayhi, labadiisa gacmood, bilarbatayni, binaqlatayni, laba qaadash, bilarbatayni, binaqlatayni, laba qaadash, laba soo qaadash. Nacam, xadiidkan laba qaadasho ayaa waa atayamamu larbataani dhahaye, mawquuf waaye, mawquuf waaye. Kow, madhabu shaaficiya yadeeyhi yad maxaan dhahnay?
Baabu wuduu haddaa la joogo, ilal marfiqayni intaasaa yad la dhahaa. Baabu sariqa haddaa la joogona, ilal kuucayna yad la dhahaa. Madhabu Shaaficiya waxay qabtaa tayamumkan maxaad beddelkiyaa weesadii, meel allaale meesha weesada la geynaayo ha la geeyo carrada, wejigoo dhammaala mari, gacmaha ilaa xusulkana mari, soomahan. Laakiin xadiidkii saxiixa oo Bukhaari i kafayni ayaad leeyahay, wejhayn, alwejhu walkafayni, intaas waa xadiis saxiix oo Bukhaari waaye. Saa darteed haddiid wejigii markaad marise labadan gumac un keliya aad ku gaabsata, xadiis saxiix waaye, xadiis saxiix waaye. Marka Sheekh Nawaawi wuxuu leeyahay huwa aqwaa min jihati daliili, min jihati daliili sunna saxiixa ayaa ku soo aroorsay, soomahan. Sheekh Nawaawina sidaas ayaas doortay, madhab ahaan uma dooranin oo minhaajkaba sidaas ku dhiga waa noo imaan doontaa ee daliil ahaan ayaad u doortay. Weliba wuxuu leeyahay xadiidkan atayamum larbataani mawquuf waaye, xadiidkan waa xadiid Bukhaari waaye. Alwajhu macnaa wejhu waa kafeyni dhahay, macnaa dhaahiru kafeehi waa wejhi dhahay, waa Bukhaari waaye. Xadiidkaasaan qaadana uu leeyahay. Sheekh Shaafica dardaarankiisa maxaas ahay? Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii ayaa dhahay, xadiidka waa ansaxay. Marka saa darteed Imaam Axmedna saanaad qabaa, ogaada. Marka xadiid saxiix maanta qabaa Bukhaari, meeshan labada gumac intaas inuu kugu filaanay. Xadiidkan oo mawquufkan oo macnaha maxaad qabaa ilal marfiqayni. An yamsaxa waa inuu mariyaa wejha wejigiisa iyo wayadayhi labadiis gacmood bilarbatayni laba dhufusho marka laleeyahay, binaqlatayni waaye, laba soo qaadashe, qaadashadoo wejiga loo soo qaaday iyo qaadasho labaad oo gacmaha loo soo qaaday. Naqlatayni ayaa loo jeedaa. Larbada markii gacanta la saara unbaas ula jeedaa. Wa yuziila najaasata, najaasada waa inuu zuuliyaa qabla tayamumi. Haddii aad biyo haysta oo biyahan aa ku qabaysanin, aa ku gebagabaysanin la dhahay, soomahayn, nijaasa hadday ku taala oo cafis aan ahayn ha iska dhaqa. Biyo inta laga helaa biilaama loo gebagabaysanayo meeshaas maaha. Meeshan waxaa waaye biyo yar oo istijii keliya ku filan hadday tahay istijaysid, biyo yar oo nijaaso keliya ku filan hadday tahay sidaas oo kaleata. Amaba waxaa lagu dhahay biyaha u dhowaanin markii istijoo amaba dhiig yaroo macnaha kugu yaalla iskaga dhaq. Wa an yuziila najaasa, najaasada waa inuu iska zuuliyaa awalan marka hore. Awalan maxaa loo jeedaa? Qabla tayamum. Waa hadday suurtagelaysa agow. Wa an yajtahida waa inaad ku dadaala fi lqiblati, fii dalabi alqibla aw fii jihati alqibla, qibladii jihadeedii, qablahu qabla tayamumi. Ibnu Xajar ayaa saan qaba, Baafadlana waa ku raaci. Intayd macnaha gebagabaysan qablada ku ijtihaad ayuu leeyahay. Ramli waa khilaafay, Sheikhu Ramli waa khilaafi, wuxuu leeyahay war waxaas naga daaya ee gebagabayse, qiblada ku ijtihaadkeeda hala gaaro, horta isgebagabaysa ayaad leedahay. Minhaajka marka la joogo waxaa lagu dhahaa ida ikhtalafa alqamaraani fakhtar ayhimaa shiita, labada dayax haddaa iskhilaafaan midkeed rabta qabo, mid qabsaa lagu leeyahay. Waa Sheikhu Ramli iyo Sheekh Ibn Xajar waaye. Ibn Xajar waa midkan hadda matnigan leh an yajtahida, mutayimku waa inaad ku dadaalaa fi lqabla, fii dalabi alqabla, fii dalabi jihati alqibla, qibladii jihadeedi. Qiblada waa inta horta intaa maya inta waa markii aad dhaha markaas ka bacda ha gebagabayse qablahu qabla tayamumi. Wa an yakuuna almutayamim, wa an yakuuna tayamum, tayamumku waa inuu ahdaa bacda dukhuuli lwaqt. Atayamumu lisalaati alfard, atayamumu lifardi alcayni. Maxaad u gebagabaysane? Qur'aan ah waktigaad rabta. Maxaad u gebagabaysanaysaa? Macnaa salaad sunnaa waktigaad rabta. Laakiin salaad farad oo farad cayni haddaad u tayamumaysa waktigeeda ha gala. Tayamum dhamaala maaha. Wa an yakuuna tayamum Tayamumku waad ahaadaa, waa inaad ahaadaa lilfardil cayniyi loo tayamamaayo hee bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii markaad gala. Maxaa yeele tayamumku waa dahaarad laciif waaye, waqtigeeda ka hor looma banaana, looma baahna. Wa an yatayamama, waa inaad u tayamamaa likulli fardin, salaad kastoo farli. Xadathul asqar iyo xadathul akbar ay aheen. Haddaa qasli looga gebagabayso, mar dambe lasoo celin maayo, mar dambe lasoo celin maayo. Laakiin marka horeba haddaad weese la'aan aheed, salaad kastoo farad eh, xataa adigoo weesadii hore qaba oo gebagebi, saasaa lagu leeyahay. Nacam, fardu cayn la yidhi maxa kaa bax? Fardu kifaaye. Salaadoo oo faral eh gebagabadii aad ku dukato, kumiyaalo kumiyaalo sunnaad ku dukan kartaa, qabliye iyo bacdiye waxay noqdaan, taxiyatulmasjid ah, salaatuluxa ah, ma ciid ah, macnaha ma kusuuf ah, ma roobdoon ah. Salaad tayamumkii aad faralka ku dukatay, waxaan oo sunno oo dhan kulli waa ku duk, boqol iyo malaayiin sunno ah. Waxaa ka mid ah salaatuljanaaza. Adigoo oo salaad faral ku dukuday, tayamum ku dukuday, oyna weesada kaa burin, ayaa lagu yidhi kaaliga macnaha meydka aan ku duko, waa ku dukan kartaa. Maxaa yeele faradu cayn ayaa dhahnee, faradu kifaaye sunnada ayaa la raacinaa meeshan. Salaatuljanaazada marna salaada faralkaa la raacin doonaa, marna salaad sunno ayaa la raacinaa. Meeshan waxay ka mid tahay xukunkeeda salaada marka la siinaay oo salaad sunno xukunkeeda la siinaay. Furuudu tayamumi, tayamumka macnaa arkaantiisa, khamsatun, shan waaye. Alawalu koro naqlu turaabi. Nacam, naqlu turaabi, taxwiilu turaabi, cara la soo qaada, ciiddaa la soo qaada. Intaad ka soo qaadda meeshaad rabtay. Baadiyi markay joogeen rigaha macnaha urur duf ayay lahaayeen, cara keliya waaye, rigaha duftoodaad ku gebagabaysatay. Dameerkaa raftay, meel dameerkaadaad wadataa raftay, carradaa korkiisa waa ku gebagabaysatay, dameer korkiisa ayaad ku gebaystay. Ara carbeedkan wax allaala wixii carro korkooda ay saaran tahay ood ka soo qaadatay, xataa wejiga ay carro kaaga dhoobneed, tu adigaad marismaa, madaxaada carro keliya waa ka soo qaadee wejigaad marisay. Meelahan kale iyo maradaana carro keliyaxayd waa ka soo qaadee. Inta taxwiil, meel allaala meeshaad ka soo qaadaba carro lasoo qaadaa loo baahanya. Naqlu turaabi, taxwiilu turaabi, cara lasoo qaada. Athaani, kan labaad, anniyatu, niyo waaye. Rafca alxadathi la niyoonaye ee istibaaxat alxadathi ayaa la niyoonayaa. Nacam. Athaalithu, ka saddexaad, masxul wejhi, wejiga oo la masaxo waaye. Wejiga waan soo marnay, intaasoo dhan waa la wada marinayaa, intaasoo dhan ciidda waa la marinayaa. Alraabicu, kan afaraad, masxul yadayni, labada gacmood oo la masaxo waaye. Ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, maca xusalahooda macalmar. Waan soo ogaanay xadiidka saxiixay maxaas ahay? Daahira alwajhi waalkafayni. Xadiidkan oo ilal dhahana maxaas ahay? Mawquuf ayaa dhahay. Qawiga waad ogaatay, laakiin madhabu shaaficiya xadiidkaas oo mawquufkii ayay ku dhiseen. Alkhaamis atartiibu, isdaba dhigitaan waa bayna almasxatayni. Walow xataa qasli haddaad qaba, qofka qasligii qaba qabayska meeshaas raba ayaad ka bilaabi jiri, ama kor ama hoos, laakiin gebagabada tartiib waa, wejigaa la hormarinaa, gacmaha ayaa la dambaysiinaa. Markaas ayadii masalaa timaaday, biyina lama haayo, carana lama haayo, say u suurtageli? Waxaan dhacayn meel arka. Haddee xabsiga waxaa ku jiro qolka waxmo ismalmos la yiraahdo oo macnaha qofka istaaga oo aad fadhiisan karin, saasaa laga sheegay soomaali. Yaa weese ku siina? Xaraad ku gebgeysan deskeele, biyina ma haysid, ama baadiyahaas libin xali dhammaalaad cirka dhitinay shiiq god dheer haddaad qodqoto carro u tegi maysid. Biyi meel ay galeenna ma lihin, biyi meel ay galeenna ma haysid, labada ma haysid.
Sidaad yeelanaysaa salaada faralkii ayaad dukuni. Faaqidu duhraynaa la yidhahdaa. Adoo xaar qabo oo kaadi qabo, Allahu akbar, qibladu jeesa, qac aad ka siina. Faatixadana waad akrini, qaslina waa qabtaa oya, faatixada waa akrinaysaa. Salaada gaweyneedaaba aab laguu baneey. Nacam. Markaas ayade hadhowta haddaad caro aragta ama biyo aad aragta, labadood mid allaala midii aad aragta ayaad soo celinaysaa. Nacam. Atartiibu, isdaba dhigitaan waa bayna almasxatayni, labada marin, wejiga marintaankiisa la hormariyo, gacmaha la dambaysiiye. Mas'ale ayaa meeshaan taalla. Tayamumka waan ogaanay, alxamdulilah, beled iyo baadiyiba waa loo baahan yahay, beled iyo baadiyi waa loo baahan yahay. Haddii biyo la'aantood loo gebagabaysta, gebagabadaas salaada lagu dukado ma la soo celinaa mise lama soo celinayo? Salaaddaa ma la soo celinaa mise lama soo celinaayo? Dhulkaan kala qaadaynaa. Marka baadiyaan aadna meel biyo u qaalib ah oo sida badanaa webiyaalka iyo waraha iyo meelaha u dhowaayey, tuuliyaalka, meelay biyo u qaalib tahay. Iraado unbaa ku qabsatee, maalintaas unbaad biyo weysee, waad gebgebaysatay. Salaadaas ayadii oo meesha biyaha u qaalibkaad gebgebada lagu tukado, biyo markaad heshe waad soo celinaysaa. Meelaan biyo u qaalibheen, duurshaas meelaan biyaba laga helin ayaad ku dukatay, hadhowta la soo celin mahaye. Waxaa la too eh meel biyo in laga hela inaan laga helin ay simintihin siminta, marna waa laga helaa, marna lagama hela, waa samiyihiin. Salaadii lagu tukaday hadhowta lama soo celinaaye, lama soo qalaynaaye. Marka salaadaha la dukadina waa caynkaas ogaata. Faslun mubdilaatu tayamumi, gebagabadii wixii burinaaye, halaatatun, waaxidun min halaatha, saddex shay midood, nawaaqid lwuduu oo kaleeto waaye. Kow, maa abdala alwuduu'a, wax allaala wixii weesada burinaaye, wixii weesada burinaaye, xadathul asqar wixii burinaaye idina waa burinaayeen. Nacam. Amaa xadathul akbar haddaa laga gebagabaysta buri mayse, waa tii aan dhahnay. Midda kale, waridatu, acaadana allaahu wa iyaakum minha. Qofki waa gaaloobay. Gaalnimada maxaad u malaynaysiin? Dadkeennan macnaha islaamnimada soomaalinimada ay u malaynayeen. Midka hees dhegeysana, hees iska dhaafteed sheekha, macnaha af Soomaali waay. Marka Soomaaliya hadday tahay xaaraan ma noqonaysa. Marka dadka waxaa u malayn, dad badan waxaa u malaynaan marka dee kelimatul kufri qofka haddaad la imaado waa gaaloobay, ficil oo kufri haddaad la imaado waa gaaloobay, niyada haddaad ku qabto waa gaaloobay, haddaad waa buraysaa. Markaas ayade meeshaan waxaa la too eh meel duur oo biila-aan eh, baabuur guddoomiyey wixii nala na qabsadaba ayaa meydaa dhacay. Meydkii bii waa weyne, waan u gebagabayne. Intii aanan lagu dukunin ka hora hadday bii imaadaan, tayamumku waa buri. Markaas ayade haddaan qof noolo kaleetaad noqonaya. Waridatu wa tawahumulmaa wa tawahum wujuudulmaa, biyo helitaankoodaas tuhunti aniyo bilcantaada gaari ay ahayd ya sariirta hoosteeda ama abriiqa xoogoo weese ay kugu qarisay, saabka oo saabduulka, saabduul mataqaana idinka, saabduul i saabduul i galamarad i weriyaha BBC macnaha habeenood gabirtoo waxay dhahday galamaradka haddii googorad bilcameed macnaha lagu xardha ma lagu dukun karaa ay dhahday. Weriyihii xamaraad ka imaaday, maxaad ka qaanaa galamarad? Maxaa la dhahaa galamarad? Waa waadkaas yidhi, galamarad maxaa la dhahaa? Marka dambe ay gabadha gaar ii soo heshay. Hadda waxaa waaye macnaha tuhum saabduul iyo macnaha xashin iyo wixii oo dhamaal waa dhumahayaan eh. Haddii biyo meeshaas ama ay kugu jiraan, marba haddaas tuhunto ood marka horena biila-aan u gebagabaysta, hebel amaad wax haystaa, heblaayo amay wax haysataa, tawahum wujuud almaa'i, biyo helitaankoodoo la tuhumo intayamama haddii aad u gebagabaysto, lifaqdihi faqdilmaa, biyo Amaa salaada isagoo ku jiro ayaad biyi tuhmay, salaadda waan fiirinaynaa. Salaad oo gebgabadaan ku dhici jirta ma taamis maahin. Hadda maxaan idiin sheegay? Meel biyi u qaaliba haddaa la joogo, salaadan hadhowto waa lasoo celinaa. Salaad iyadoo sidaas meel biyi u qaaliba salaada ku jirto ay dameerihii juuq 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 juuq, kareetidii ay biyaha imaadeen, dhaanka imaade, ka bax, salaamu calaykum, maca salaamu calaykum, waa burtee, waa burto. Qaarkood salaad marka salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa burto, waa burto, iskaga bax. Amaa meelaan biyi u qaalib aheen amaba meel simin adigoo ku jiro ayay biyihii imaadeen, markaas salaadaada dhammayshtire bisma man la soo celinayo. Markaas ayada salaad ka bannaan miyay biyihii aad tuhuntay mise salaad dhexdooda? Salaad intii la gelin haddaas tuhunto, tayamumka waa kaa burayaa. Nacam, ilaa ood ka quusata tawahumu in tayamama haddaad u gegbaysay lifaqdihi faqdilmaa, biyihii weyntooda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.